Soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale aan doonayo bal inaan ku dul istaagno Maama Malyuun oo aan maalin dhaweyto muuqaal ay soo gudbisay. Dabcan anigana aan idinla wadaagay oo weliba aan iri bulshada reer Maraykan, khaasatan reer Minnesota iyo Minneapolis, labadaasi state oo in badan ay ka caawinaysay, oo aan iri bal maamada miskiinta il yani waxaa weye naxariisa lagu fiiriyo, hala garab istaago, oo weli daal iyo yani waxaa weye tacab uu ka muuqdo ayaa muuqaalka lasoo duubtay, muuqaal qiiradiisa wato oo weliba aan dhihi karo bulshada reer Maraykan ilaa haddeertaan cid jow dhahday weliba maamadaas iyada u kacday ma aragna. Away bulshada TikTok ka qeylin jirtay? Away dad yowgii ololada wadi jiray ahaa qof dhibaateysan la garab istaagi jiray? Xaggay ka baxday? Kulley adinka idaawanaysaan, kulley reer Maraykan halkan way ku jiraan. Bal maamada wax loo caawin lahaa la ii sheego haddii aad leedihiin maamadan iyadiibaa yani waxaa weeye mar hore waxay ay dhigatay dakana hor marka hore bulshadu waxay ka gashay ahaa iyada inaysan wanaag hormarsanin oo wanaaggii in khayr haddii loogu bedeli lahaa khayrkii maysan sii shaqaysan. Haddaad leedihiin taas iyadii rabbigeeda ka dhexeysa, aniga hadda idin leh, laakiin wixii garab istaag iyo weliba maanta wiilka ayada ee dhashay maamada ay leedahay xabsi uu iga jiraa in laii soo daayaan rabaa, weliba lacagaa lii haystaa ay leedahay mag ah, lacagaha iyada in laga gudo oo weliba faynka lagu ganaaxay hadda ganaaxay ka sheeganaysa in lala bixiyo aad bay u wanaagsanaaday. Laakiinse waxaan arkaa in dadyow naxariis ayna ku dhehnayn inay halka dalka Maraykanka, halkaasi dalka Maraykanka inay joogaan, oo weliba maamadan sida khaasatan maamadan sida loola dhaqmayo inay tahay si yacni midibta kor caadi ah. Bal muuqaalkan waa kana Maama Malyuun oo afka furutay oo weliba tiri yacni waxaa weeye waan daalanahay, weli calooshay ka hadlaysaa, waan daalanahay, wiilkayga wuu xiran yahay, cid yacni i garawsato mise yacni cid maanta i garab istaagto oo wax ila qabato ma haystay leedahay. Bal maamada waa tani. Bal haddii wax u qabanaysa xitaa wax ugu fudud u qabataa waxay tahay haddii aadan la joogin halkaa oo meel kale aad joogto isleed waxaad u qaban karto waa maxay? Waxaad u qaban kartaa inaad muuqaalkeed meel dheer u gaarsiiso muuqaalka. Bal waa kan ila daawan mar.
Ah, alle ciil badana marban sida mayeheraan muddaa musnaayon isha goloco ka siiya. Marti baan ahay, masaafur baan ahay, curadkayga baa xiran, caawimaad baanu imid. Waa layga seexda, waa layga hee. Reer Minnesota waa iga seexateen shalana idinkoo barwaaqa u buuxa oo balaaye u buuxa baan ana ooyaya idinka tegay. Maantana anigoo marti ah oo maskiin ah oo shalana dulmi laygu cayrsanayay, maantana idiin baahan waa idinkoo buuxa ii quuri weydeen 25,000 oo aan wiilkayga looyarkiisa i weydiistaad ii quuri weydeen. Marka ilmada iga daadanaysa inaad ila caawisaan oo maanta i garab istaagtaan idinkoo Ilaahay idin siiyey, Ilaahayna xoolaha keeno, Ilaahayna xoolaha qaado baan idinka baryaa. Marka inaan dhaho marbaan sida mayeheraan muddaa musnaayon isha guluucu ka siiya. Meel dheer baan ka imid oo masaafur baan ahay oo magaaladan waa ku cusbahay. 7 sanaan ka maqnahay Minnesota, America oo dhanna 4 sanaan ka maqnaha. Maanta in la igarab istaago oo 100 100 dollar inta la isugu kay daro wiilkaa yarkaa la ila caawiyo, hadduu soo baxa iyo hadduu soo bixi waayaba aniga qalbiga la ii daaweeyaan xaq baa idinku leeyahay. Laakiin waa iga seexateen. Marbaan sida mayeheraan muddaa musnaayon isha guluucu ka siiya. Dadka qaar baa waxay ku oranayaan maa qosash waa aamusa. Markaas halkaa bashimahayga nabarada ka soo baxeen waa depression. Maarata bashintayda wax ka soo baxay, maarata nabarada ka soo baxay. Markaa naqaska isku celisid oo aad aamustid, xanuun baa kugu dhacaya. Xanuunkuna waa xanuunka bishimaha iga soo baxay. Intaa marka isgado kolle waan ooyaa, hamayn iyo maalin sariirtaasaan ka ooyaa, sariirtaas baan ka dhex ooyaa. Waxaan sariirtaa uga ooyayaana waxa weeye waxaan rabay baan waayey, wax aan rabay baan waayey. Mana ka tegi karo, mana qaban karo. Haa, sariirtaasaan ka dhex ooyaa hameen iyo maalin. Gurigaa intaan ku jiro bustahaasaan hoosta ka galaa. Marka busto hoosta laga galay ma iga bi'inayaa baahi? Waxaan raba ma ii qabanayaa? Si aan u ooyaa waxaan arkay anoo bishimihii oo dhan isjexjexmeen oo waxaas iga soo wada baxeen. Waxaasna waa calaamadaha depressionka weeye. Marka anigu depression baan qabaa, anxiety qabaa, panicna waan qabaa. Panicgu inuu iga tagaanu qabay, laakiin iyaan dhawitaan isku arka. Marka waxaa idiin sheegaya, anagu Ilaahay baan leeyahay. Ilaahay waa caadil.
Waxna waa isiin karaa, wax waa iga caawin karaa, ciilka waa iga bi'in karaa, laakiin waa ayaan daro inaan cadow yeesho without reason. Waxaan cadow ku yeeshay ma aqaano. Waa la ikufsadaan cadow ku yeesha. Ah, waa runtay, waa runtay. Gabdhihiinii oo dhan baa soo baxay. Intaasaan cadow ku yeeshay. Waxaan cadow ku yeeshay inaan dadka noo dhihi karo baan cadow ku yeeshay. Waxaan cadow ku yeeshay inaan cod leeyahay. Waxaan cadow ku yeeshay inaan caqli leeyahay. Waxaan cadow ku yeeshay inaan runta aqaano. Runtaan cadow ku yeesha, caqligaan cadow ku yeesha, waxa igu dhacay oon ka hadlay baan cadow ku yeesha, daacadnimadaan cadow ku yeesha. Laakiin waxaa idinka idiin dhimay oan idigu cadowsaan ma garanayo. Marka wiilkaaga maxaa loo xira? Maxaa loo kaneeyey? Maxaa kaa galay waxa loo xiro? Waxaa loo xiray marka looyarka la qabto oo lacagta uu qaato oo uu wax sheego, ma markaas iska sugataan? Marka anigu maanaa taagnaa? Ma qeybkaan ogaa? Ma meeshu wax ku sameynayaan ogaa? Ma wuxuu sameeyaan ogaa? Ma warqadaha la qoray oo meelaha la dhigay yaa iyo waxaa niyuusyada lagu qoray baa wada run ah? Ma ku aragteen adduunka o dhan oo wax wada banaanka la dhigo ay wada run tahay, riboodka oo wada run yahay? Ma jiro. Yaa runta iyo beenta soo kala caddeeya? Lawyer baa soo kala caddeeya. Yaa marka waxa weeyaan, qadarta markay kugu dhacdo qofbaa kugu feenfeenanaya inta fandhicilka u qaata. Laakiin aniga ilmadaan awoodaa. Marka ilmadii waayahan dambe waxaan keenay inaan ilmada qarsado, inaan oohinta qarsadaan keenay, laakiin hadda waan qarsan waaye. Hortiinaan ka oynaya. Sababtaan uga oynaya waxa weeye, haddii markaan cajaladaydaas maalin walbaba dhegaysto, qalbiga ayaa adkaanaya, because waxba kama qaban karo. Laakiin hortiinaan ka ooyo. Haddaan keligay ooyo oo guriga ka ooyo iyo haddaan hortiina ka ooyo, maxaa different ku kala taha? Markaan guriga ka ooyayana dhibaato aan qabaan la ooyaya. Marka aan la ka ooyayo, aan ka oynayo bahalkii sariirta aan ka ooynayana dhibaataan la ooyaya. Markaan hortiina ka ooyana dhibaataan la ooyaya. Qof faraxsani ma ooyo, laakiin wuu qoslaa. Laakiin waxaan la ooyayaa magaalo aan waa hore ka tegay, maanta inaan baryo usoo ag fariisto, baryo inaan usoo ag fariisto igu ayaan daro. Yaa baryo inaan dad aan waa horeba ka tegay maanta danta ay u kaliftay, because adduunyo kulama taliso. Ha, adduunyo waa imtixaan. Qadarta igu dhacday baa i keentay mooyaane, haddaan qadarta igu dhici lahayn ma imaadeen halkaas, ma soo imaadeen. Gurigayga cagaarka badnaa, magaaladayda kulaylka lahayd, meeshaydii aan Africa waa hore inta iska aaday aan iska xaaqxaaqday dhulkaygii yaraayoon, ha xabadayda cagaarka iyo xabadayda mataqaanaa jabaatiga iyo koobkayga shaaha isku cabaayay iyo wasladayda hilibka iyo koobkayga caanaha, waxa iga keenay waa dhibaato. Dhibaatada ila qaybsada, dhibaatada ila qaybsada. Waxaan idinka idin dhibin ba aniga wax ii taraya. Waxaan idinka idin dhibaynin ba aniga wax ii taraya. Dhibaatada ila qaybsada. Inta caqliga lehay, inta caqliga lehay Soomaaliya, inta caqliga lehow, dhibaatada ila qaybsada. Doqonka ha igu sii daynina, doqonta ha igu sii daynina. Xoolaha kuwa badanoo waxaa jooga markaan xoolaha lahaa yaqaanay, maantana iyagu xoola haysta, ana aana maanta xoola haysan, because haddaan xoola haysan lahaa idima baryeen. Ha, laakiin maanta qadartaa igu dhacday, mana aamusi karo.
Ilaahay ha ugu dhiblaamo, ilaahayna ha u gargaaro maamadan miskiinta ah. Maama Malyuun horto saa la socotiin, kuwiina qaar hore u ogeyn, wiilkeeda ah ay dhashay ayaa waxaa la sheegay shil gaari ah oo weliba qof inuu ku dhuftay. Sida la sheegayna qofkii isaga ahaa inuu waxyeeloobay, kadibna la xiray. Maxkamaddii in la geeyo, looyar la qabsado ayaa macnaha waxay ku adkaatay looyar qabashadii inay lacag ay noqotay. Maamada horta miskiinta ah waxaan kusii dara ma hayo. Wallahi muuqaalkeeda maanta like waxaan dareemay maamada inaan lagu xukminin wixii hore kasoo dhacay iyo weliba waa lay kufsaday iyo waxyaalaha haddeertaan waa laygu xukmiyey ay leedahay iyo waxyaalihii lagaga bartay muuqaaladii qaawanaantii haddii ay noqoto xitaa ay soo gudbin haddii lagu eedeynayo. Waxaan idin leeyahay yaana taa lagu xukminin ee ha lagu xukmiyo maamada miskiinta ah in loo fiiriyo cunugaa in loo badbaadiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalada ku xigo yani ku kulmi doono, waxaan leenahay midka xiga aan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.